Oo qof xanaaqsan yahay oo isdifaacaya waxba ma aha. Laakiin haddi kadib insha Allah, shalay sidii aad u dhaqmi jirtay 4-tii sano ee meediyaha ku naqaanay.
Damiirkaa maba lihiba horta boowa macan waa dhowdaas, damiirkaa maba lihiba aa qof bini aadan oo dhibaataysan aa ugu digto hooyadooda wasaana dadkan tubaraaca wada dhilaa dhashay.
Anu Shaksiyan markaad igu tiri walaalo caruurtaada, yani caruurtaada igu dhaaratay ee tiri walaalo codkaas waa la jarjaray, anigu saan wax u idhi saasay ahayd, saan wax u waday saasay ahayd, anigu waan kaa qaatay. Wallahi kuma oranayo maanta kadibna aniga dadkaas iska hiyikacsan ma soo
Baa ku weydiinaya Bislow, hal su'aal baa ku weydiinaya, hal su'aal baa ku weydiinaya Bislow. Bislow, caqliga maskaxdii bini aadanka ma gelay. Ani inta laygu haysto ma taqaanaa? Waa maamulkan iyo dadkan maxaa saa u yacni iigu dhaafaysaan? Iska daaya oo meel kasta waxaan ka dhacay waa intaas. Huda way ku digato oo ku faraxsantaa kula oo maxaa uga diganaya walaal macaan? Anaaba gabare, anaa maanta meel laii soo jira ogeyn, soo ma ogid?
May, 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 may. Adiga haddaad tidhi maamulka yaan la dhiiqaynin, yaan xumaan loo soo jiidin, wiilashii gacanta ku hayaan, gabdhahana waa loo aargudi, haddaad tidhi xaq baad ku taagan tahay. Maamulkaas ciddii wax ka sheegta way qaldan yihiin.
Waaba ku jira Videoga snap, videoga waa la helayaa, waa ka buuxa, TikTok buu yaalaa o.
May, waa adu taa waad ku saxan tahay. Haddaad tiri gabdhahaas xaqooga waa loo soo ridayaa, nimankana waa looga jarayaa, maamulkaasina gacantii wiilashii ku hayaan, maamulkana yaan la dhaleecaynin, xaq baad u leedahay. Maamulkuna waa maamulkaagii, inaad difaacdo xaq baad u leedahay. Dad badanoo waxaa jira, run baan ka hadli karaa, anigu horena waan uga hadlay, adoon ii iman waan ka hadlay. Dad hadda waxaa jira baraha media sida saxda ah, gabar Soomaaliyeed meel kastoo wax loogu geysto waa gabadheennii, maamul kastoo ay ku dhex dhiban tahay waa gabadheennii. Sidaa darteed maamul mar walba oo lagu dhex dhibaateeyo, hadduu maamulkaasi si qalada u dhaqaaqana waan odhanaynaa qaladkaasa u dhaqaaqday, haddaa wanaag ku dhaqaaqana wanaag ku dhaqaaqay. Sida imika Khaatuma ka aragno, Khaatuma si fiican bay u dhaqaaqday, wiilashii way soo qabatay, baraha bulshaday hor keentay, sawiradoodii bay keentay, gabdhihii baa dhakhtar la keeyey, maxkamaddana waxaan waa process, waa la sugayaa. Marka insha Allah aynu ka war sugno. Haddii ay berri xaqi iyo waajibaadkii ka gudna ay samayn waayaan baan odhan karnaa, laakiin hadda aad bay u wanaagsan yihiin. Adigana markaa waxaan ku leeyahay baraha bulshada weliba intan dambe Soomaali aad bay ku wadataa. Aad baanu ku wadanaa.
Waxkooda wallaahi bilaahi ma rabo. Waaga hore bannaankaygaasa nabad ku mari jira. Idhiga, idhiga, dhilada idin dhashay, hooyadii bawasa, idhiga. Soomaali xaara, idhiga, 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 idhiga.
May, may, kuma dhigayno, waan ku wadanaa.
War idhiga.
Habeenkii dhaweytoon bay
Idhiga. Idhiga, wallahi inaan waditaan ah anu qof adeer GB oo lasoo baxaya bay u fiican tahay taasoo kale in la wadwato. Anu uma baahni waditaan wax la dhaho.
Habeenkii dhaweyto habeenkii dhaweytana
Idhiga, dhashay hooyadiin boqol.
Ugaada, habeenkii dhaweytood waxay rabeen inaad caydo wiilkii. Markaad tiri sharaf iyo karaamaad cay weydayna, Soomaalidu waa iska yikac dad
Waxyaalahaas oo dhan dad jaaniska igu hay, dad jaanisyada igu raadinaya baa meesha ku jira dee. Maxaa ku caayaa anu ninka maxaa ku caayaa? Anaa dhalay mar horaa kala tagnay hadduu iga dhammaaday oo ammaan.
Wax caya muu mutaysan Wax caya muu mutaysanba, wax caya muu mutaysanba. Waxaa la rabay inaad qaylido, inaad tiraahdo waa beenaale, inaad sidan tiraahdo, inaad live soo furato, balaayo dhan baa la rabay. Laakiin si gobonimo aad u hadashay, asagana si gobonimo u hadlay. Waxaa laga xun yahayna waa taas Soomaalida badankeed.
Ma ogola, waxay rabeen wiilka inuu siilkayga falanqeeyo, falanqeyn uu galo dheer. Waxaasay rabeen hooyada nacalaayo macaladaas.
Wiilku inuu kaa, waxaa la rabay wiilku inuu adiga una waxba ku reebanin, adigana intaad live soo furato aad waxba u reeban, taasaa la rabay, laakiin ma dhicin.
Wuxuu doonaa. Dee waa kaasaa hooyadii.
Wiilku gobonimo ka shaqeeyey, wiilku gobonimo ka shaqeeyey, adiguna gobonimo ka shaqeysay, maadaama labadiina laba qof oo gobonimo ka shaqeeya ahaydeen.
Soomaali xaar.
Soomaalidu gobonimada ma rabto. Marka Soomaalidu drama, annaga we need drama, drama annagu rabnaa sii socota, ma fahantay?
Daraamo sii socoto, wallaahi inayna arkayni, bilaahi tallaahi anaana idin wasa, hooyadiin wasa iyo sagaal waalidkiin oo bilaanigiisa.
Qac waxay naga yeedhi lahayd ma taqaanaa?
Cagaar baa
Qac waxay naga yeedhi lahayd ma taqaanaa? Waxay qac naga yeedhi lahayd ma taqaanaa? Maalinkaa Sharmaaka isku noqotaan, maalinkaa Sharmaaka isku noqotaan, alla maalinkaas.
Maqrib iyo maqshib noo kala tuuro. Ilaahu maqrib iyo maqshib noo kala tuuro.
Maalinkaas madaxa
Ilaahu isku kay socod maxaa isku anigu ninaa maalin ka tegay lacagaa saa u tiriyay midna kuma laabto. Taa aamina horta ku kalsoonaada.
Oo maxaa dhacay? Waa calaf.
Hadalku muusa Saxnayn baraa.
Calafku iman karaa. Calafku.
Ilaahay iskuma kaay soo celi. Ilaahay aakhira labadayadaba hana kala tuuro, maqrib iyo maqshib. Hadda waaba noo soo kala tuurayba, meesha iskugu dhaweyn xataa waa iga soo kaxeeyey. Ilaahay hana sii kala kaxeeyo.
Wallaahi run baa Aniga qalbiyan, aniga bisla ahaan, halkan Soomaalida halkaas ka dhigo habeenkii dhaweyto waxaan yar dareemay inaad labadiinaba laba qof oo isku fiican oo isjecel aad tihiin oo kala fogeyn, wax dhibina agtiina oo badan oolin.
Yaa Rabbiyow Raxmaanow, kansar ii keenba kurkaa waxaa iiga dhow kii ugu dambeeyey aa kala harnay, magaciisa ii sheeg, kaasaa iiga dhow inaa ku soo ceshto. Waxaa ii soo celinayaa nin inaa kala tagnay oon iqabay shalay toole. Ilaahay iguma soo celiyo.
Sida kale xaaladda ka warran imika? Isdeji oo Soomaaliduna waa dadkaaguna isdeji.
Ka fiicanahay, waa igu furan tahay dhiladii dhashaa wasaane Soomaali xaar calaa bihi ku yaal iyo dhilada.
Soomaali waa caadi, Soomaali waad ka dhaansan kartaa, waan ku dulqaadanaa maanta, waayo waa xanaaqsan tahay, waa laga xanaaqsan.
Soomaali xaar, 100 dhilo adduunkaan ku noolayn baa idin dhashay niyo.
Wariyo Soomaaliya, Soomaaliya, gabadha iskaga hara, gabadhan way ka dhaaratay.
Daa waa iskala xidhanaynaa adduunka, meesha ay ka xirtaan baan ka xiranaya, ka dhac. Anu maanaa dhalay, dhilaa dhashay.
Boqoradii Puntland weeye, bebe kacay ku dhalatay bebe.
Reerkaygii baa waxa ugu horeeya.
Annaga hees waa noo daarane.
Hoosta idin daara waa noocma?
Boqoradii Puntland baa noo daaran horta. Puntland gudaha gabar wanaagsan baa tahay. Habeen waxaa xasuustaa beri anigu de berigaa baraha bulshada maan joogine, beri aan xaflad isugu nimid, aad baan u xasuustaa.
Halkee buu ahayd xafladda?
Waxa weeye Adiga, Nasteexo Indho iyo Khaalid Mulla habeen aynu ahayn haddaan baxsano iraahdo habeenka intaad heestaa aad ku ciyaarto ma ilaawo.
Switzerland ba.
Saddex jeer mise afar jeeraa lagugu celiyey saawo.
Bislow, wallahi waa kaa dhaansanaya, wallahi Bislow, edab darada igala tag. Maxaa gaariga igu soo Baakin baaba caadi ah biila saaday.
Maxaa dhacday ugu haysataa?
Bislow, iga wareejiteen wallahi caawa qof
Waayahay. Waaya, wallahi habeenkaa ma ilaawo, ma garata. Waa hayaa fiidiyadii habeenkaan meesha ku wada gallay. Berigaa baraha bulshada kuma jirin.
Adi kuma hadi jirin, soo maha?
Ah, anigu kuma jirin, anigu kuma jirin.
Ilaa Ayaa la soo qoraya.
Waaya, meel lama isticmaalo.
Waa ii shaqaysay naadeerow. Suu intuu soo fadhiistay buu yidhi adeeyadaa goba, wax walba waa ayadaa saxan. Gaaladina wuxuu yidhi waxa idiin saxiixaya ma jirto. Waa ii shaqaysay naadeerow, iga laandheere. Waa ii shaqaysay walaayo bila kuwa hoostooda la dhaho bohol iyo birqis dhaha miina arag miyaa dhilada idin dhasha wase. Inaadeerow, inaadeerow, caa inaadeerow, waa ii shaqaysay kaaxa. Waxaasoo kale waa idin dhibaysaa, dhilada idin dhasha wase. Maxaa la iisoo qorayaa mataqaanaa?
Yaa la hadlaysa hadda?
Dadka commentiga dee anuu cid kale oo maanaha life usoo galay. Maxay leeyihiin mataqaanaa?
Maxay kusoo qorayaan?
Inaadeerow, inaadeerow.
Haddii habeenkii dhaweyta taasaa nagu tiri, moogtahay inaad
Qofka iisoo qoraya, Ilaahay caruurta gaalaha kaaga dhiibo, hooygaaga Allaha geliyo, nacalaadiya hooyadaaba ku yaal iyo dhiladii ku dhashay. Bal heerka la maraya fiiri. Ilaahay caruurta gaalaha kaaga dhiibo, fiir walaalow.
Dadkan way xanuunsan yihiin. Dadkan syphilis wada qabaan. Dadkan way syphilis bay qabaan, wallahi billahi. Huda, xaggee joogtaa maanta? Maanta beertii ma joogtid, guri baa tagtay.
Haa, gurigii baa wifi baa maanta soo gashtay. Inaadeerow, inaadeerow, caac baa meesha lasoo qorayaa.
Waagii hore beerta ma wifi ba ku yaala waagii hore?
Matanka teleefonkaygaa la aadayay internetkiisa, daatada telefoonka.
Ah, laakiin guriga daciif ku ahayd miya daatadu? Saasaad maanta wifi soo qaadatay.
Alla Guriga daatada dhan adeero hooyadii yaa.
Anagu waa ku wadanaa, waa ku wadanaa wixii aad si gobonimo shalay habeenka dhawaato u hadashay.
Oo
Wallahi si gobonimo gaala waxaa la gaalka dirgarkiisana si Wallaahi.
aabihii wasahaas. Khaalid Mulla bowmaa iga qabatay nin la ahee mise Muxsin baa usoo kiciya hadda hurdada kasoo kiciya. Waryaa nacala ku yaala heerkaasaa maraysa soo maaha. Hooyada Allah iga qaada, haddaa kaa ballaarinaya, haddaa kaa ballaarinaya aan.
Maxaa dhacay?
Maxaa tiri gabadha stresska qabta? Maxaa videoga soo duubtay? Waa nooc.
Maaniga?
Ya.
Maanaa video soo dubay? Malisnabaya war bis waa ku salaam.
Videoga ciwaankaaga soo
Micwaankayga, micwaankayga Khaalid Mulla.
Ii sheeg.
War maya, life waxaa laga yaabaa inay dadkaa duubeen, inay dadkaa duubeen baa laga yaabaa. Ma life aad ka hadashay?
Way waalantaa, 150 Khaalid Mullaa jira. AI wax la yidhahdaa la sameeyey, AI.
Yaa xale ka dhaka ka ciyaaraysa mo.
Ya.
Khaalid Mulla uu kaa kaarta badiya. Khaalid Mulla hadduu ka saaray, hadduu ku dhegeysanay, hadduu ka soo saaray.
Iyadoo dhiiqaysanaysaa Video waa xira horta hurdaa.
Guday. Fiidiyogu ka saaray.
Inta
Bislow muxuu yidhi mataqaanaa? Bislow muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhaahday Waniyo gabadha stresska ku furaya maxaa inka soo galay buu yidhi, maxaa ka rabtaan? Haddana caadi wuu igu socday inta dambe oo dhan wuu igu dhiiqaystay.
Bas ma hadda fiidooga haddaa aragto soo sideynaya fiidiyooga.
Boa soo day macaano faraha ka qaada.
De aragtay, aragtay.
Mar haddaa arag, mar hadduu arkay.
Mar haddaa aragtay, wallahi waa soo
Mar haddaa aragtay, iska sii daa fiidiyooga.
Waa soo daaya intaa cay rabay inaa kuusoo dhex dhigay baa kaa tegay haddana.
Idhageyso Huda Amuunay.
May ka dhax, ka dhax.
Huda Amuunay, horta waa dhiiqaysata.
Haye hooyo hawasaan kuwan commentiga ka xiranaya su dhiiqaysi muusan ahayn. Waryaa, maxaa sheeg akrinaysaa?
Na waa dhiiqaysata. Annaga sheekada qadan qaran baa noola timid oo annagoo indhaha iyagu saa usoo taagtaagan yihiin rabtay inay namarsiiso hadalay tiri. Ma nagu inkiraysa? Waa kuu horta fiiri Huda Amuunay khad.
Qadaqara ka leexo.
Khada ilaa ninkaan qadan qaran baa u saaran dhiiqan ku jira. Labadiina waa inuu soo noqonaya baxa marka asna qaran qaran buu difaacaya, adiga waa
Kaala horta, kaala horta, may kaala horta.
Damee ka gabadha la hadal, gabadha la hadal.
Maya, AI waayaan soo xasay.
May, wallahi ee ay ma ahayn buu hadda.
No, adi maaha, adi maaha, AI adi maaha, adi maahane. Qadan qaran baa hadda kahor waxay tiri waa AI bay tiri, waxaan waa la sameeyey tiri. Haddana Bere kadibna waxay tiri
Okay, Huda Amuun. Huda Amuun hadda arrinteeda maxaad leedahay adigu?
Huda warkiisa.
Huda Amuun arrinteeda maxaad leedahay adigu?
Oohintaada wase am idhigaysa buu su-aal baa ku weydiinaya.
Heenaad.
Ani waa dhiiqaysata markaa i leedahay, ma maamulka ayaan naloo dhaafin keliya baa ku dhiiqaysta, soo maaha? Adu maamulka in lagu dhiiqaystaa rabta miyaa?
Horta gaf markay dhalinyaro gasho ama askari gasho ama wasiiri galo ama baarlamaanku galaan, maamulku shacabku ka dhexeeyaa, hadday noqoto askar, hadday noqoto xildhibaan, hadday noqoto wasiir. Khaatuma aniga waa maamulkayga labaad, waa maamul aniga leeyahay, waa maamul aan cidi iga xiginsaan aaminsana wiil hartiyaan ah.
War ani waxaan ugu dul qubaysan.
Qaladka naana maqal abbaadba inaan ugu dulqubaystaa rabtaa markaaga shaawarka tag, markayga waa tegaya.
Dul qubaysan maxay tahay? Fiidiyo wuu yaala aniga.
Dhegeyso, dhegeyso. Huday, su-aal baa i weydiisay. Maamulku waa ceebka saliim, haddii cidi khaldanto maamulka ma wada raacsan.
Intaas wey intaa u orday aniga. Waa inta.
Intaasaa ordaysa. Adna hal su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Adoo maamulku difaacaya, ilan maamul hadda waxaad waddan baa degantahay dowladda hadday khalad gasho wax waa ka sheegi kartaa, xorriyata qowl baa jirta. Adoo maamulkii difaacaya, dad masaakiina xaqooda inaad duusiiso masaxda?
Alla saa u dusiya, waxaan bayriba ha loo soo qabto. Waa kaa fiiri, waa kaa fiiri, ey dhalay baa tahay haddaba in adeerow macaanow orod.
Haddaba ka fakar qaadanaysa, su-aal baa i weydiisay oo kaaga jawaab.
Waxaa taagan fiiri hadalka halkaas, waxaa iri gabdhuhu saa hala yeelo, hala yeelo miyaa idhaahday mise waxaa idhaahday hadalka si kalaa u idhaahday? Dee ani hadalka waa
Okay, saa u tiri, saa may saa u wada ayaa noo sheegaya. Waxaa tiri tusaalooyin, waxaa tiri Shamcuun iyo Alcabaas weligoodba cadow bay isku ahaayeen baa tiri.
Gusii siir soo maaha?
Maxaa ka wad? Laakiin waa caadi baa ka
Ereygaa haddii laygu haysto, ereygaa haddeera bahalkiyeynaya, ereygaa haddii laygu haysto dumarlaanna wallaahi bilaahi talaa way ila jirayaan hadda ereygaa laygu haysto. Waxaa idhaahday
Ugu haysa de wax caadiya noqonaysa abbaay, wax caadiya ka dhigta hadalka saas u dhacayaa. May hadalka saa horta hadalka ula jeeda Huday adaa oo qalbigaaga
Ereygaa haddii laygu haysto raaligelin baa ka bixinaya, laakiin yaa lay dhihin gabdhihii baa ku digata oo tiraahday saa iyo saa ha lagu yeelo, laakiin ereygaa keliya hadduu yahay raaligelin baa bixinaya.
Erey kalena waa jiraa raaligelin ay tahay inaad ka bixisa aroos aroos.
Nacalada ku dhashay.
Aroos. Ereyga aroos.
Aroos bay gabdhaha u socdeen de waa run, waa
Maya, Huda, horta sharaf iyo karaama haddaad tidhi ereyga raali karin baan ka bixinaya waa mid sax ah.
War ereyga hadduu yahay Fahansanay bowas isagaa si saxa hadda ii fahansiiye, ma fahantay?
Laakiin ereyga kale waa maxay, Khaalid?
Saa.